Hore lahaw ama adkaysi damba lahaw. Hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay, ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi. Dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal besaanan dowladdu aanay aan ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni. Canshuurta dowladda, canshuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha la iska bixiyo cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahaad arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyada ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas iyo jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay guriga hadduu tago bakeeri biyaha u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaada waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eeday karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo oo lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kula soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qaraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiye ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yara qof qaadan kara $200 waayo. Askarigu $200 uu qaataa